Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray shirweynaha doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, mas'uuliyiin ka socotay dowladaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadda, isagoo ka warbixiyey ujeeddada ay daaran tahay munaasabadani.
Maanta waxaa inoo bilaabayaa shirweynihii doorashooyinka xidhiidhka kubadda cagta ay ku tartamayaan musharaxiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa tawfiiq. Waxaan si gaara si kaliya laab ugu mahadnaqayaa mudane wasiir Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirkayga wasaaradda ciyaaraha, oo runtii ku dhiiriday munaasabaddan qaaliga ah, iyadoona ognahay in doorashooyinku ay muddo dhaaf ahaayeen. Wasiir, aad baan ugu mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada, 6dii bishan afraad 2025 wuxuu wasiirku noo magacaabay 9 xubnood aan ku jira in ahaano guddida qabanqaabada doorashooyinka xidhiidhada kala duwan, kubadda cagta, basketballsha iyo ciyaaraha fudud. Markaan isu nimid, waxaanu sameynay iska jawaabkii ugu habboonaa, waxaanu diyaarinay qalabkii ugu habboonaa, waxaanu diyaarinay madashii ugu habbooneyd.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Kubadda cagta, kolayga iyo baasketka, cid kasta iyo waddan kasta runtii waxbaa priority ah. Innagu haddaynu nahay Somaliland ama waddamada jaarka qaybtood, waxaa priority ah kubadda cagta. Maanta kulankanu furaynaa waa kubadda cagta. Waxaase ka dambeeya oo wiigan aanu ku guda jirnaa markaanu dhammayno tartanka kubadda cagta madaxdiisa iyo xidhiidhkiisa, tartanka kubadda baasketka iyo tartanka orodada fudud oo iyaguna ah qaybo ka mid ah qaybaha ay wasaaradda qaranka u xil saaran tahay. Waxaa halkan ku sugan xubnihii gobollada oo iyaguna ah xubno kolley meelo badan ka yimid Somalilandna, maadaama wasiirkii daakhiligu nala fadhiyo, aan maanta leeyahay 14kii gobolba ergadiisa, wasiir, way dhan tahay, macaa qolyihii lalahaa waa maqan yihin dee ergadoodii xubnahoodii, maadaama aad oday tahay, way joogaan oo way ka soo qayb galeen. Intaa dabadeed waxaan runtii mahadcelinayaa guddiga. Waxaan soo dhaweynayaa, aniga hadalkaygu uu soo dhaweyn yahay, marti sharafta kala gedisan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ka timi, asxaabtayda tartamaysa oo isugu jira xubno komishana ah, guddoomiyayaal iyo guddoomiye ku-xigeenno saddexda heer ee baasketka iyo orodada iyo kubadda cagtaba. Hal kelmad baan yana ku soo koobaya aan halka kaga albaxi doonaa. Kelmaddaas waxay tahay, saaxiibayaal, Soomaalida waxaa jirta kii helaalo waa bahda rag dhalinyaro ayaa tihiin. Waxa isu keenay mideeyo sports, qabiilna ma aha, gobolna ma aha, deegaanna ma aha. Waxaan markaa idinkula talinayaa ciddii maanta berrito doorashada halkaa ka dhacday Ilaahay ku.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aanu joogno shirweynihii xidhiidhada kala duwan oo runtii doorashooyinkiisu ay noo qabsoomi doonaan. Arrintani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii aanu qabannay markii aanu rabnay inaanu dalkan aanu ku guulaysano hoggaankiisa oo uu madaxweyne noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu markii wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu uu xilka la wareegay hore waxaanu ka dhaqaajinay sidii ay xidhiidhadu doorashooyinkoodu ay u qabsoomi lahaayeen oo muddooyinkoodu ay dhaafeen, isla markaana aan ugu nimi guddi maamuleysay ciyaaraha Somaliland oo aan u aragno inay tahay guddi sharci darro ah. Waan dareemayaa baryahanba xumad doorasho ayaa isboortiska haysa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaanu ku jirnaa Noofembartii xumadda doorashooyinka ee ciyaaraha Somaliland baanu ku jirnaa.
Dhammaan dowladdii salaan sare oo siduu soo sheegay dee ninkii iga horreeyey ka shaqaynaysa walaaltinimada, ka shaqaynaysa isdhexgalka, ka shaqaynaysa inaa la wala jiro. Salaantaba niisidaa.
Shaqada meesha ka socota waa shaqo aad u qurux badan. Annagu waxaan leenahay isboorku.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socotay dowladda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Shaqada meesha ka socota waa shaqo aad u qurux badan. Annagu waxaan leenahay isboorku ciyaarun maaha, kubad la laago un maaha, wuu ka ballaaran yahay. Isboorku waa meesha dadka walaalaysa, isboorku waa meesha dadka faraaqada ka ilaalisa, isboorku waa meesha ay dowladdu ku dirsato markay doonayso inay gudbiso message, markay war inay gudbiso doonaysa dhalinyarta gudbiso, waa meeshay ku tirsato. Waxaan ilaahay wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa ballantuu noo fidiyey. Waxaan ilaahana aad baad u mahadsantihiin shicibka Somaliland iyo xukuumaddiisa. Ilaahay si fiican aynigu qabasiiyo doorashada. Waa doorashadii shanaad baan jecelahay.
Dhammaantiin hore u socda, isboortiga hore u qaada, midnimada xoojiya. Dhalinyar marka la yahayna, dhalinyartu inay isku duubnaatana waa muqadas, waa muhiim. Ay isku duubnaato, walaaltinimada la adkeeyo, ma garatay, ka yar loo naxariisto, ka weyna la dhowro. Isboortigu waa waxaas wuxuu qofka bini'aadanka ama dhalinyar haddaan nahay uu ku soo biiriyo. Jirdhis un maahin, maskaxda waxyaalaha kobciya ayuu ka mid yahay, kala dambeynta, ismaqalka, isdhowrka, is-ilaalinta. Sidaa la-aadeed hore u socdaan leeyahay guddida qabanqaabis hawshana Ilaahay ha la qabto. Kuwa la dooranayana waxaan leeyahay, haddii aan nili dooran nigamida la dooran waayo, wuxuu ka mid yahay uun bulshadii, wuxuu ka mid yahay uun isboortigii. Isna ha kala shaqeeyo ka kale walaalkii la doortay un ha kala shaqeeyo.
Sharafay noo tahay inaan igala soo qayb galno munaasabadan shirweynaha shanaad ee doorashada xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, iyada oo aan ognahay isdhexgalka dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ee xagga ciyaaraha ay aada isku dhex galeen. Taasi markaa sharafay noo tahay in xiriirka kubadda cagta Somaliland si cusub loo doorto, islamarkaana ay hogaamin ama kuwii hore ama kuwa cusuba ay ku matali doonaan muddada soo socota. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waa lafdhabarta mustaqbalka berri. Marka dhalinyarada in la garab istaago, islamarkaana kaalin mug leh laga qaato, sidan oo kale loo dhiirigeliyo, waxa ay sahlaysaa inay mustaqbalka berri ee wadan ama ummadi leedahay uu hagaago. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin sida wanaagsan ee madaxda ee sharafta leh uga soo qayb galeen, dhalinyaradana u garab istaageen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan halkan ka soo jeedinayaa salaan diiran ay la socoto bogaadin iyo taageero buuxda ku wajahan shirweynaha shanaad ee doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, oon aada ugu faraxsanahay. Ciyaaruhu runtii waa aalad weyn oo ummadaha mideeya, kuna horumariyaan kuna kobciyaan isdhexgalka bulsho iyo xoojinta nabadda. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ka soconna dowlad deegaanka inaan idinkala qayb galno maalintan muhiimka oo door weyn ku leh horumarinta ciyaaraha guud ee Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashada maanta dhacayso waa fursad dahabi oo lagu tayeynayo hoggaanka ciyaaraha, laguna dhiirigelinayo kartida dhalinyarada in la helo hoggaan hufan oo ciyaaraha gaadhsiin kara heer caalami. Waxaan idiin rajaynayaa doorasho xor iyo xalaal oo wanaagsan inay ka soo bixi doonto.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ganacsiga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo shirweynaha shanaad ee doorashada xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii aynu ogsoonahay inay muhiimad gaaray inoo leedahay inaynu dhisno halkana lagu doorto. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada inay qabanqaabiso shirweynahan, oo runtii inagoo ogsoon ciyaaruhu muhiimadda inoo leeyihiin guud ahaan. Waxaan ku raacsanahay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay hadalkii ay jeediyeen ee ahaa mar kasta oo ciyaaraha horumarino inay keenayso horumar jir ahaan iyo maskax ahaanba inay keenayso, ay runtii muhiim noo tahay. Run ahaantii shirweynahan halkan lagu qabanayaana qaabka u qabsoomaa waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyaddii aynu ku soo caalamaalnay Ayay astaan u tahay runtii. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa xubnaha tartamaya, ka guulaysta iyo ka tartama ee laga guulaysta labaduba, inay natiijada si fiican ugu qancaan.
Waxaa halkan laga sheegay in doorashadani ay muddo dhaaftay. Waxaan u malaynayaa dadaalkani inuu ka mid yahay uun dadaalada wakhtigan iminka socda ee lagu dadaalayo in Somaliland ay ka gudubto marxaladdii ay doorashooyinku ay muddo dhaafayeen, hadday noqoto heerka ugu sarreysa, heerarka dhexe iyo heerka hooseba. Doorashooyinku sidoodaba marka la qabanayo waa arrin xasaasi ah, waa arrin xanuun badan leh, oo waxaa laga yaabaa qofkii hore usii joogay wuxuu yaro jecel yahay inuu meesha sii joogo, isagoo meesha in badan sii fadhiyo. Dadka cusubna waxa ay imanayaan iyaguna waxay jecel yihiin inuu isbeddel yimaado. Laakiin mar walba doorashooyinku guul bay dhalaan, guusha ay dhalaan way fara badan yihiin, laakiinse waxaa ugu horeeya in nidaamka dawliga ah ama nidaamka institutionka doorashada loo qabanaya inuu horu socod weyn inuu keeno. Annagu ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaan u aragnaa arrimaha ciyaaruhu inay arrimaha bulshada qeyb muhiima ka yihiin, oo dee wada ogtihiinoo hadday noqoto la dagaalanka mukhaadaraadka, hadday noqoto oo dhalinyaro badan dhib badan ku haysa, meelaha lagula dagaalami kara ee dadka lagaga wacyigelin kara waxaa ka mid ah goobaha ciyaaraha.
Inay ciyaaruhu isdhexgel yihiin waxaa ku tusaysaa walaalaha dowladaha jaarka inooga yimid ahmiyadday siinayaan, fariintay halkan ka qaadayaan, message-kay u gudbinayaan dadkoodii. Waxa weeye ilbaxnimo weeye iyo isdhexgal weeye. Marka ciyaaruhu waa isdhexgal weeye, in la dhexgeliyo oo dadku isdhexgalaan weeye. Ciyaarihii wanaagsanaa ee walaala ahaa ee magaalo iyo xaafad iyo sidaa la isku dhexgeli jiray in la soo celiyaan rajaynaynaa. Markaa shirka waa bogaadinaynaa.
Maanta anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha, sharaf weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno shirkii shanaad ee maanta halkan ciyaaraha aynu gobolladan ka timaadeen aynu isugu nimi. Annagu xukuumad ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa ciyaaruhu. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu idiin magacaabay rag dhallinyaro ah oo ciyaartooy ah oo uu ka mid yahay wasiirka ciyaaraha, Wasiir Yuusuf Tadhase, iyo agaasimihiisu. Doorashadu waa heer la gaadha oo dimuqraadiyada oo aada u fiican. Ciddii guulaysataa inay gacmaha qabqabsataan, la shaqaysaan, soo dhowaysaan, oy ka muuqato bisayl inay yihiin ciyaarahu.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, isagoo ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay wasaaradda ahaan si cadaalada oo habboon ugu qabsoomi lahayd doorashadani. Abukar Galiixi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maanta waa madal muhiima waxaan iskugu nimidnay. Waxaan daah furaynaa doorashadii shanaad ee xidhiidhada kala duwan. Kolley waktiga annagu aan nimidnay wasaaradda, xidhiidhadu waxay ahaayeen muddo dhaaf. Waxaan qaadanay oon halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lagu booriyey in doorasho muddo dhaafa aan la aqbali doonin haddii. Taabaa keentay inaan ku dhiiranno doorashadii xidhiidhada kala duwan. Waxaan u nimidnay xidhiidhada kubadda cagta iyo kolayga, ciyaaraha fudud oo baaba'ay, guddoomiyeyaashii oo kala haatana ay taagan yihiin, xubnihii kalena ay iska wada casileen oo ay ka baxeen meesha. Taabaa keentay rajadii dhallinyarada oo sii noqonaysay, sii yaraanaysay, xiisihii kubadda cagta iyo xiisihii ciyaaraha kaleba oo sii yaraanayey. Taabaa nagu dhiirisay in la dardargeliyo dhallinyaradiina rajo loo abuuro oo rajadoodii la soo celiyo, rajadii ay ka lahaayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in la soo celiyo. Taabaa nagu dhiirisay inaan qabanno doorashooyinka. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan fariinta aan gaadhsiiyey igu dhiirigeliyey inaan qabto. Waxaan halkan ka sheegayaa kolley doorashadu xamaasadeeda iyo waxay iska leedahay ficiltankeega.
Doorasha yaryaraysi male, kolleyba tay doonta ha noqoto. Walaalahayga musharaxiinta waxaan leeyahay waa shan musharax waxaa tartamaya, shanta musharax kursiguna waa kursi kala haata. Somalilandna waxaa looga bartay doorasho xor iyo xalaala, doorasho marka ay dhacdo raggii tartamayey ay isgacan qaadaan. Doorasho wanaaggeeguna waxa weeyaan ma aha, doorasho wanaaggeegu wuxuu yahay marka la qabto, marka doorasha ay dhacdo aqbalidda uu aqbalo ninka laga badiyey, wanaaggeegu taa buu noqonaya. Laakiin hadduu kaa aqbali waayo dhibteeday leedahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa badiyaabo waa bahdeen.